Nahay Isaaq nahay, aynu nahay Isaaq baynu dagaal ku galnay. Waxa weeyaan waxaynu la dagaalamaynaa Harti. Bal dhalinyaradaa la khalday maxaad leedahay u sheegaysaa? Maxaad ku odhanaysaa? I dhegeyso, aan israacsado. Dagaalka dee Muuse Bixiye systemkiisaa wada galay. Muuse Bixi baa fashilmay. Haddii Muuse Bixiye Maxamed Habar Awal iyo Habar Jeclo ay kibrayaan, dee way yaqaanaan dagaalka deegaanka Dhulbahanteed, dee dagaalka ha galaan. Muusena wuxuu sheegtaa mujaahid, Maxamed Kaahinna mujaahid buu sheegtaa. 2000 oo Habar Jecla ah iyo 2000 oo Habar Awal ah, 4000 oo Muuse Bixiye Maxamed Kaahin hogaaminayaan, intay Laascaanoo tagaan, Faysal Cabdi Bootaan iyo Garhka Yogolka iyo Cabdilaahi Gadhiya Yaayuro ha ka soo jeebiyaan, ha ka soo saaraan. De maxaad kula talinaysaa dhalinyarada inay Garxajisee 32-ka sannadood aan madaxweyne Somaliland ka noqonay maanta Gudbaan Isaaq loo tumay? Maxaad u sheegaysaa? Ku soco.
Ma waxa weye markii dhalinyartii reer Somaliland ee jaamacadaha ka soo baxay ee quruxda badnaa ee waalidkoodu kusoo tabcay, markay shaqooyin iyo horumar iyo waxay asaagooda uga reebaan ay u heli waayeen, dee waxay noqotay in maaragtay taladii jeegaanta usoo urto, moogtahay. Waxa weye waa inay dhalinyartii ku abuuraan maaragtay nacayb iyo dagaal iyo siday u madhaan, ilaa meesha xoog uma hayaan, waad ogtahay. Marka inadeerow, dagaalkaas maaragtay, dagaalkaas waa khalad, waa khalad. Sababtu wuxuu ku yahayna waxa weeye, marka ugu horeysa dagaalkaas dee qaabku ku bilaabmay waynu la wada soconnaa. Waxaynu arkaynay adiga wiig dhan oo isku xiga maaragtay dhalinyartii reer Laascanood lagu shiish baranayay iyagoo qura mudaharaaday oo dhagaxyo tuuraya. Ya halkaas bay dagaalku ka bilaabmay. Ya haddii Habar Jeclo wax gaara ay sheeganayso, yes, laba tuulaa laga gubay, iyaguna hal tuulay gubeen. Marka maxay dheer yihiin nimankan meesha laga haystaana? Dee ciidankuun bay ahaayeen. Ya marka waxaan weyn iyaga lagu sameeyey ee aan dadka kale aan lagu sameyn maxay yihiin?
Aad baad umahadsantahay muudkayga.
Ya marka anugu halkaasaan dhigaya. Aad baad umahadsantahay, adeer.
Waayahay, garaadkana waan usoo noqon doonaa. Niyow dee sidaas sharafta baa loo doodaa. Heegadu way ku caayayaan, way ku soo qabsanayaan. Aflagaado anagu hooyo cay uma soo furan, idabdarro uma soo furan, in qabiil la caayo uma soo furan. In la doodo, lagu doodo siyaasadda togan iyo taban ayaan doonaynaa, horizontally, vertically iyo circulation ba in la wada doodo. War aarka Gacan Libaaxo, soo dhawow, nin weyn oo Garxaysa baa tahay. Somaliland maanta doorasho kama socoto.
Horta nin dalkii joogaan ahay oo waaqac maanta dhabta ah og. Niyo maanta dee waxba bulshada ku heshiisay oo dee nidaam 32 sano dee magaranaysa jeegaameysina laga hortaagnaa ayaanu buurta u kornay si ay magaranaysa daayeen. Maanta Somaliland cidda ugu badana wax kashata ama cid wax kaga maqanta horta waa beeshaa Garxajis. Maanta markii ay gaadhay waqtigoogii ee geed dheer iyo geed gaaban bay u koreen, dee adiga arkaya nimanka magaranaysa gabaarada ee Saleebaan iyo inanka ahinba in wixii ummadda ku heshiiyaan ay la meeraysanayaan. Niyo in la yidhaaha maanta Garxajisow dagaalka soo gala, hadda ma garanaysa. Anu malaa wixii abagadhaa iyo wixii ay dalka keeneen baa daa lagu yidhi ilaa Garxajis xabadda rido la gaari maayo.
Siyaasi weyn Iyo laandheeraah, soo dhawaad baan ku salaaminaa xildhibaan, soo dhow, ku soconaa.
Waan dhaweyn adeer, ku soco, ku soco.
Marka anigu waxaan leeyahay, anigu doorashaan u diyaar garownay. Doorasha haddii dhici weydina deniyo Hargeysa nin walbaaba daantiisu xukumanaya oo lagu kala dhaqaaqaya, hadda ma garanaysa. 32 sano adeer ayaan soo samriyey. Samirkii maanta samir kale aan u dulqaato horta ma jirto, hadda ma garanaysa. Iyo hadduu isaaqnimo wax layskugu tariyana, dee shalay toole markay maatideedii iyo caruurteedii iyagoo siidhi wata magaalada dhex maraya aad xabadda la dhacays ayaad garan lahayd hadduu Isaaq wax tarayo, hadda ma garat. Markay maanta kugu soo daba xumaatay oo Dhulbahanta kusoo uryaday oo xabad kula soo dhacay inaad tidhaahdo tolo ayaa Garxajisay, horta kaa aqbali maayo. Ninka ugu ballaaran ee Majeerteen la jaarka ah ee magaranaysa isku deegaanka yihiin ayaan ahay anugu. Horta gurigeyga anugu weligay reer reer umaan raacin, damna ma geliyo, hadda magaranaysa. Dagaal wuxuu yahay iyo nabad waxay tahayna noo waan naqaanaa. Midda soo noqotay, war maanta fashilka intaa leeg iyo dhibta intaa leeg iyo Somalilantii gacmaha is wada haysatay ragga halkaa gaadhsiiyey, maanta kursiga anigu ku difaaci maayo. Inaan ka soo qabto oo gacanta soo qabto oo iyagoo katiinadaysan aan mituso mooyaane. Ina Muuse iyo Saleebaan iyo ina Kaahin difaaco habeen Xalay tegey. Waxaan leeyahay, war wixin kale le dagaal baa la gelayaa oyow, dee ninkaa dantiina og. Anigu taarget baan leeyahay. War dalkaas hadday nimankaasu dhaafi waayaan, heegan baan anigu ku wada dhexnahay Hargeysa dhexdeeda. Waxaa noo muuqato guriga cas, waanu soo qabanaa, shaqana waanu ka qabanaa nimankaas dalkaa iyo dadkaa wada deriskaa isku diray. Waxaanan leeyahay oo dadkan la leeyahay ir Samaalaan haye sheekadana, anigu Habar Jecla nimanka keliya aan u qabsoomaan ahayd markii buurta la yimi ay yidhi noo qabsoomaa. Maanta iyagu hadday yidhaahaan dee irir Soomaaliya Oromaana door bidnay, de horta dee awood xalka dhigtay iyagay u taalaa. Laakiin anigu mabda'ayga iyo wadadayda waa Muuse iyo inaan Kahayn iyo rejiimka gabaarida inaan kasoo qabto dalka. Hadda ma garanaysa? War sidii awalba aan buuraha iyo saldhigyada iyo jeelasha iyo diyaaradihii Soomaaliya aan u afduubi jiray, tabtii oo kalan ashaashilaysan ugu sameynaya baan kuli qaranka Somaliland oo toos madaxtooyada u gelaya oo inaan Kahayn soo afduubaya oo Muuse Biixi gacanta kusoo dhigaya. Cid alaali cid iga baxsan kartaa ma jirto sanadkaa maanta. Marka anigu waxaan leeyahay, war horta nimanka Majeerteen la yidhaahana de waa nimankaas 9-ka bilood siiba Dhulbahanta aynu ku garaacnay madaafiic, wax walba aynu la dhacaynay, waynu soo kala calaf qaadnay. Oog baa la yimi, nimankaa ciidamadoodii iyo garaadadoodii baa joojiya oo ku yidhi bartaa xuduudkiina ha dhaafina. Niyo ina kibir loola tagaana gar laguma laha maanta in loo mahadnaqayahay. Hadda ma garanaysa la yidhaha wixiina kala gaadhay.
Aad iyo aad.
Ma garanaysa intii naga dhimatana Ilaahay u naxariisto. War wixii nool in loo taliya maanta ahayd, laakiin ninka maanta ku baaqaya dagaal labaad iyagoo saraakiishii ugu sareysay oo ilaa tan iyo 32-kaa sanaba ciidanka ku jira maanta gacanta lagu hayo maxaabiista, ninka maanta ku baaqaya dagaal labaad iyo maxaabiis kalaan dhiibaya iyo dhimasho kale, horta habeen
Baabo, aad baan mujaahid ku salaamay. Waay.
Marka anigu waxaan leeyahay, war rejiimkaas gabaarida ahba dalka waalisa, waqtigooguna u dhammaaday, waana lasoo qaqabanaya, ciidankuna waa diyaar. Marka anigu meel aan u socono iyo Majeerteen aan u socono ma jirto. Intaasaan kaga baxay.
Aad baad mahadsan. Xildhibaankaa jooga, baaba uu soo dhawow. Xildhibaanka ma siiyaa mise waad ku soconaysaa, mujaahid?
Xildhibaanka sii.
Waay.
Gudoomiye, haddaad dee kole five tahayna waad sii geli kartaa. Hor aad baa idin wada salaamaya horta dhammaantiin.
Anigu waxaan gelayaa waxa weeye, horta nin reer Sheekh Isxaaq qabaanay niyow oo Garxajisa.
Siidaa, siidaa.
Irir Sabaalana ma ihi oo aniga adeeri ma ahayn odayga yaraa la oran jiray.
Hoolay Samaale.
Hoolay Samaale. Labadii odayeed dee qoryaha sitayna tolna ima aha, ehelna ima aha. Aniga waxaa ii ehela Habarawal oo marna abtayaashay, marna niman reer Sheekh Isxaaqa, Habar Jeclo oo niman reer Sheekh Isxaaq baanu ilmaaday hayn. Dee berigaan ogaa haddaan dee la waalan oon Oroma la gelin, oon la waalan oon dee hoolofow aan dee loo gelin, oon la waalan oon dee qotida la baryin. Aniga waxaa ii tolo Arab oo waxaa ii tolo Ayuub oo waxaa ii tolo sideedii reer Sheekh Isxaaq. Waxaa ii tolo ninkii buurta igu yimi, igu yidhi ina Kahina ha dilin, Muusena ha dilina, ka daa. Hadduu maanta isagu Oromo noqday ama uu isagu Irir Samaale noqday, dee ha u tago Irir Samaale. Anigu mana nihin oo Irir Samaale waa niman Soomaaliyeed oo Hawiye sharaf bay naga mudan yihiin, laakiin annaga sideeddaa reer Sheekh Isxaaq ayaanu dee ogeyn. Hadday ka baxaan dee reer Sheekh Isxaaq iyagu dee nimanka Kiristanka ah ee qoryaha sita eele kuti kataanahee aree dumsaannahii jilkaannahii baabuu dumsaannahii wadhii kadhee kadhaa kadhuu nakeen nakaan nakiidade, dee ha u galaan. Anagu laakiinse igarxasaano amara wel baanu u gelaynaa iyo Arab iyo baanu afgaranaynaa Ayuub iyo dee Habar Jecla iyo baan dee anigu dee nin reer Sheekh Isxaaq baan. Mawduuca yare dee ay wataan inakainole baan maqlayey, Oromadu way iman karaan, waa sidan. Suldaan Siciidole baan maqlayey, waa niman dira. Anigu weligeena aabbahayna kama maqal, hooyadiina kama maqal. Waa qoomiyad muslina, waa qoomiyad halkaa taalla. Qoomiyaddaa waxaa naga dhexaysay anu Garxalisa baan ahay, raggii Sheekh Isxaaq halku ku aasan yahay, raggii gaadhin layloo baray qaad ku soo gaadhsiiyey baanu ee bariba baray. Waaradamay fahanti. Dabeet anaga nimanka beeraha qaadkumaanu ka iibsan jirnay oo aanu keeni jirnay bari iyo galbeedba. Dabeete waa qoomiyad islaamahoo dee sharaf bay naga mudan tahay, laakiin dee Isaaqna maaha, dirkaana kumaan ogeyn. Ragga haddaba ku muusanaabayo, waar magacana ha dilina. Sideed ninoo reer Sheekh Isxaaqa baynu hayno, dowlado dhan iska celiya oo kaarayaal wata oo baybeeye wata oo jiibab wata oo sugag wata oo shirka wata. Waxaan dir idiin geliyey, waxaan idiin geliyey baan ujeedaa Oromo ee idiin geliyey hoolofow iyo nimaan gurmadkaagaba soo gaadhayn. Run haddaad doonayso iminkana aynu isdilnayey. Ninkan Daarood buu geelaynu wada daaqaa, ninkan Daarood bu.
Aynu kala guursanaa. Ninkan Daarood baynu isdillaa, ninkan Daarood baynu gabaya isku tirinaa, ninkan Daarood weligay maanana geelu Hawiye leeyo ololey Daahir Calasow adeerkii baa wata. Weligay hoolofoo baadidoono iimu iman, laakiin nin ogaadeenoo baadidoonana caana waan siiyey, nin Dhulbahantoo baadidoonana caana waan siiyey, nin Majeerteenana waan ugu tegey Boosaaso oo abwaan mar layga xidhay, nin abwaan oo Garxasa la xidhay ayuu suldaankii dhintay, Allah u naxariistay, Ayuu Boosaaso tegayoo 45 mirir bay Daarood Harti nuugu soo daayeenba abwaankaasoo loo haystay arrin adag u adag, markiiba waa la soo daayay.
Gamaadiid baa xidhay. Gamaadiid 2020.
Marka horta kan Harti iyo kan Daarood iminkana aynu isdillay, horta nimankana geelan wada daaqaa oodina ab ka dhow baa la yidhi. Dee dadkuna ha isbedilaan imanka layskuma madha haddii la doonayo. Marka waxa weeye, war bal magaciis wax walba inaga saarte. Sanadkaasoo qura uu dowladda Muuse Bixi haystay ayaa mar Oromay naga dhigteen, mar aabaheed goblan, mar gurigeedba, mar cawadeed dhacday, mar calaamaysato, mar caasha tuuro, mar dhuflo. Bal qaracun haynaga dhigina. Miyaa horta waalantiin? Ummaddu waa inala yaabantahay. Oromaa ina geliseen, Irir baa ina geliseen, Ashad baa ina geliseen. Bal hadday isirkeennii uun ilaaliyo Sheekh Isxaaqun, bal hawlanina Sheekh Isxaaq maahae waxa dhalay baa dhashay.
Dee Baabow, dee
Intaan kaga baxaya.
Ninkii yidhi aan kaa dhex gale.
Habartii dheri weydi, habartii dheri weydi, aleelo ku waalatay buuri. Habartii dheri weydi, aleelo ku waalatay, Oromo ku waalatay, Irir Samaale ku waalatay, Foosta gobol ku waalatay, Ashad ku waalatay. Ilaahay markuu dadka talada uu ka tuurayo, Oromay ku waashaan, iyobay ku waashaan Irir Samaale, iyobay ku waashaan balaayo. Walle waad jabaysaan iyo bille iyo tolle ku soco.
Aada weyn, aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Su-aalaha halkaa kaa dhex weydiiyo xildhibaankaa siin doonaaye. Dee baabow, inagu waxaynu nidhi war niyow Dhulbaantay xabadda ha laga daayo, halala hadlo. Waxaa laynagu yidhi gaalaad noqoteen. Muuse Biixi iyo xulufadiisiina waxay u yeedheen Oromo iyo Gadhaadhow iyo midhnawdeed akhriyi jirtay oo
Madaxweynaha keliya seexday Laascaanoodna Siilaan yo nin Habar Jeclo ahay, ogow, ee beerka iyo hilibka lagu sameeyey.
Way.
Ogow wixii madaxweyne Somaliland soo maray, madaxweyne Laascaanood seexday Siilaan yo hay. Taa ogow, u qor, hoosta ka qoro.
Aad weyn, aad baad mahadsan tahay, aad baad Salaamina.
Aad iyo aad.
Xildhibaan, soo dhow, salaamina.
Wallahi salaam maanta waad salaamaya garaadka. Ninkaa garaadka ugu qoranta AJ lixle Baabulaahi mahad gudoomiye, aad baan idin wada salaamaya horta dhammaantiin. Yow dee horta weli wax dagaal oo dhacay maynaan maqal. Bishii ugu dambeysayna imika waxaa la dhahaa dagaal baa la gelayaa. Marka inanka in maka maqlaysay xafladu?
Anigu ilaa 25-kii baan maqlayay dagaal baa la gelaya, ilaa 25-kii.
Haye, xafladu beri ka hadlayay inanka in maka maqlaysay?
Ka Kacay, ka kacay, Boosasaan qabsanoy, ka kacay unbay deni lahay reer Shacsac.
Baabulaayo, xaflad inanka inuu ka hadlayay ma maqlayseen beri dhaxoo uu lahaa in u a u a?
U a u a, reerkaygaa bilaabo lahaa.
Wax dagaal la yidhaa oo dhacay inaad horta ma jiro.
Waa u a u a That's weydi u a u a, Oromaanay u a u a, Irir maanay u a u a, hooyad golantaanay u a u a, waanu jabnay u a u a.
Dagaal socdaana ma jiro.
Caynkaas.
Horta waa nayloo sii qadimay uunoo waxa weeyaan waxa nayloo sii qadimay kelmadda u a haddaad maqasho.
U a haddaad maqasho de waa u aadaasun.
Waa sagaal imanka 9 bilood, 9 bilood oo buura ah. Haddana gada Baabulaa ii kaadi, ii kaadi baabo. 9 bilood oo buuraa ba imka meesha Laascaanood la dhan la dul fadhiyo.
La jaway baa.
Dabadeedna habeenkiina waxaa la yidhahdaa
Waad naga qoslisay, waad mahadsan tahay.
Habeenkiina waxaa la yidhahaa xaafad baanu qabsannay, casarkiina waxaa la yidhi dib baanu uga soo baxnay. Marka horta waxaani dagaalba maaha, waa u a baa la yidhaha, waa inanka hayn baa inoo sheegay.
Wallaahi waa u a. Dagaal beri Garxadsiya ogaaday dhex maray baan kaga sheekanaya, nin bilaabay.
Hadda may xildhibaanka ma u yaradaynaa ku yar socday. Soo ku socontaa, Sultan.
Marka wax bilaabmaan baabo gudoomiye waa ka baxayaa. Marka wax bilaabmaane meesha dagaal ka dhaco, niyow nimankaa meesha lagu haystee Habar Jeclo ama waxay noqon doonaan niman Jaamac Siyaad kusoo duulay oo Salamadow iyo Jaamac Siyaad baynu isku dayn doonaa, ama waxay noqon doonaan niman Daarood kusoo duulay oo Daarood iyo Isaaq bay noqon doontaa. Bal horta ha la gaadhe, horta wuxuun qush ka siiya. Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax baynu ku jirnaa. Iminkana Habar Jeclo ciidanka fasax baynu ku jirnaa. Waxba baa fasixinee, nabadgelyada inaga qaato, inaga daaya, ma garat?
Mid baan kuu sheegayaa.
Way.
Nin gaabanoo.
ragga gaagaabana oo xitaa aniga ilmaha hadba naga gaagaaban.
Anu ma gaabniye, nin dheer baan ahay.
Nin dheer baa tahay adigu, nin gaaban gaaban gaaban.
Anu ma gaabnide baabo.
Oo waa la wada garanaya hadday meesha fadhiyaan.
180 baan ahay.
Garxajsoo Ciidagalo reer Gabdoona oo aad u gaabnaayo, ninkii airportka soo marayna ninkaas in badan inuu arkay baa laga yaabaa, gaaban oo jabhadda ku jiray oo dadka gaagaabana, dadkan gaagaabana Ilaahay gaagaabiyaba.
Ski moska. Ski moska.
Ski Moska in yaruu saa uga weyn ski moska oo qoriga markuu qaato qorigu ka dheeraaba. Ninkaasaa beri Garxajis dagaal geliyey nin reejisa uu xabad ku kala jeexay Awaare bartankiisa bab balaayadaa gaabani.
Waay.
Markuu xabadii ku kala jeexay ninkii reejisow bay meeshii isla waalatay, dhowday dhacday, way soo yaaceen, qaar kalay dileen. Dagaalka wuxuu gaadhay Danood ilaa iyo wuxuu gaadhay Awaaru ka bilaabmay qowlii. Waa nin keliya, waa shaksi. Dabeetana dagaalkii waxaa loo bixiyey dagaalkii Cabdigaab. Ninka Cabdigaab baa la yidhaha, imanka wuxuu joogaa Canada, waa reer Gabdoon, waa la wada garanayaa. Ilaahuma been baan sheegayaa. Cabdigaab baa la yidhaha, waa wax yaroo gaaban, ismooskiisana in yar buu saa uga sarreeyaa, haddana waa riwaayad yaroo gaaban. Dabeetana nadh buu mid ku siiyo, nadhiba dee arladiiba Garxaysba ololay. Waxa weeye dee dagaal haddii la bilaabayo, nin badhul baahantaan baa bilaabee ama nin Muuse Ismaaciile. Dagaalka waxa weeye deegaanadiisana dee nin waliba niyow deegaankiisa isagaa difaacan jiray, oo dee reerkaasina waa reer deegaankiisa isagaa difaacan jiray, wixii isagaa difaacan jiray. Laakiin meesha waxa ku jiray dadku diidayaan waxaanaynu arkaynaynu inagu diidnay. Annagu waxaanu diidnay Habar Jeclo Daarood la dagaalamaysa mabaanaan diidin, Habar Jeclo Dhulbahante la dagaalamaysana diidiba mayno. Imankaanu kuu sheegaynaa. Waxaanu anagu diidanahay dagaalka ay wadaan xukuumadda soo jabtay ee ciidankii qaranka ka warrami karila, ee Faysal Cabdi Baatoon ka warrami karila, ee 2000 ee nin cillada kaga soo carartay, ee ciidankii qaranka jabisay, ee dabeetana maciin ciidamo maxawisleeya hambalyaysay ayaanu anagu isweydiinaynaa. Qarankii baanu isweydiinaynaaye, Habar Jecla ismaba weydiino, waa reerkaa yaallay weligood ba jiray, Habara welna isma weydiino.
Waayahayaane baabo, halkaas su-aal baan kaa weydiinayaa. Marka Muuse Biixiyo Maxamed Kaahin leeyihiin Daaro
Dagaalamayaayow 40 tignikaa buu wataa nin Daarooda oo la yidhaahdo Ina Cabaashi. Ma dishaan ma Arabaa, Sacad Muuse, ma Habar Jeclaa, ma Garxajisbaa, Muuse Ismaaciil baa, ma Badhul Bahantaa, ma reer Gadiidbaa, ma Dhuflaa, ma Cashatuuraa, ma Laxlaaxbaa? Waa nin Daarood oo Dhulbahantaa dee 40 tignikaana dhexdaada ku wataa dee dil haddii Daarood iyo Isaaq isdilayaan. Wareed baan idiin salaamay.
Marka ayaa la khaldaya baabo, xaggaa loo danleeyahay? Marka maxaa khaldantay?
Dee waxaa loo dan
Ma aduu igu xigsiinaada.
Muuse iyo Ina Kaahin baa doonaya mashruuc sii dheeraada. Anigu mashruuca madad lagu guuraan.
Wuu fashilaayeen, heegadu qaawiyaa moogtay baab waay.
Anagu madad lagu guuraanunay dee, waxaanu ku dagaalanaa dee, dagaalku weji buu leeyahay dee. Yaa Habar Jeclana deegaankeeda ka adag, Dhulbahantana way siqaanaan oo ugu iman mayno weligeena, uguma hanaan iman. Daarood hadduu yimaaday, Daarood iyo Isaaq noqotana dagaalka waanu geliyay. Dee noo sheeg, Daaroodkii baa ku dhex qaadayaba oo 40 technikaa wata oo Ina Kaahin haystaa oo Muuse Bixi haystaa oo Nuux Taani haystaa oo Maxamuud Xaashi hor ordaya oday yare Faratol oo bagaad heshagaa u hayey. Dee Daaroodka laaya waayaanu Daaroodka layni, Daarooda soo dhaweynaysa bad annagina nagu dirays yaad u sheegaysaa dee. Ani waan idinla fahniyey, jacaylkiina waa baranay, siyaasaddiina waa baranay. Isaaqoo waashan iyo haddaa waaranaysaan waa yeeriba weydii. Bal annaga Hartiba nagu sheego oo foosta gobolba nagu sheego, waan iska qayraynaaye. Toddoba nin baa tiini, toddoba nin oo reer Sheekh Isxaaqa baa tiini. Annaga mafaal baa noo qabtay xabadda, mafaal baa noo qabtay. Waxa laydinku yidhi haddaan Garxajis idinla socon waxba iska celin maysaan. Toddoba reer baa tiini, toddobadiinuba gala ciidanka qarankana hubka ka qaato oo qaybsada, gala dagaalka.
Adkaatay.
Ya.
Adkaatay, adkaatay. Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad.
Aad iyo aad baan idin salaamaya, laakiin maasha siyaasadda way isla garanaynaaye. Aad baan idin salaamay.
Ha, Laascaanood xabad uma baahnay, nabad bay u baahan tahay uu baabku kusoo gebagabeeyey. Garaadkan waan siin doonaaye, Lixdow sii dah mise garaadkan siiya horta?